بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Guddoomiyaasha labada xisbi, madaxda kala duwan ee axsaabta qaranka, guddoomiye ku-xigeenka golaha, dhammaan xildhibaanada sharafta leh ee golaha wakiilada ee cusub, haweenka labada xisbi, dhallinyarada, dhammaan marti sharafta kala duwan ee ka soo qayb gashay xafladdan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay mahaddiisa kadib, waxaan u mahadnaqayaa madaxda xisbiyada oo xafladda tan takriimka ah u sameeyey xubnihii golaha wakiilada ee isbahaysiga. Waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin, Allah idin karaameeyo. Waxaan u mahadnaqayaa taageerayaashii mar walbana hareera taagnaa ee muddadii labada bilood ahayd aynu hawsha foolinaynay warwarka iyo walaaca badani hadheeyey ee aad iyo aad ugu dadaalay ee mar walba nala garab taagnaa taageerada, guubaabada, wax badan oo runtii annaga nagu jirayna na dheeraa warwar ka badan inta annagu aanu qabnay qabay. Aad iyo aad baan taageerayaasha ugu hambalyaynaya uguna mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa dadweynihii soo doortay 42-ka xildhibaan ee halkan fadhiya iyo xildhibaanada kale ee golaha wakiilada ee insha Allahu tacaala wixii berri ka dambeeya la midoobi doona saaxiibadood golaha wakiilada kula midoobi doona insha Allah. Waxaan hambalyaynayaa oo u mahadnaqayaa saaxiibadayda xubnaha golaha wakiilada cusub ee halkan fadhiya oo aan runtii marnaba aanan ilaawi doonin go'aamadii aad adkaa ay qaateen iyo caqabadihii iyo waayihii ku hareeraysnaa muddadaa labada bilood iyo saddexda cisho ahayd ee laga soo wareegay doorashadii golaha wakiilada maalintii ay dhacday doorashada shirguddoonku. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Haddii maanta aan magac sito ama aanu magac sidano qoladayda shirguddoonka ahay, cidda magaca noo samaysay ee naga dhigtay waa idinka, waxay lib leedahayna idinkaa iskale. Waxaan insha Allahu tacaala rajaynayaa xubnaha kale ee saaxiibada ah ee naga maqanna in sidan oo kale aanu isugu iman doonno, islaab xaadhan doonno, aanu dib iska dhigi doonno, gadaal dhigi doonno wixii khilaaf iyo xafiiltan aheenna soo dhex maray muddadii koobnayd aynu ku jirnay tartanka iyo loolanka aynu ku jirray. Waa dabeecadaha tartanka iyo loolanka in dadku ay ku kala irdhoobaan muddada ay socoto, laakiin waxaa laynooga baahan yahay inaynu ka dhigno taariikh aynu soo marnay oo aan wax hibasho iyo hiirtaanyaa midna reebin, dhammaanteenna aynu gacmaha isu qabsanno dantii laynoo soo doortay, aynuna xusuusanno ummaddii ama shacabkii jilicsanaa ee cadceedda inoo taagnaa muddada dheer iyo maalmo badan, inaynu xusuusanno filashada ummaddeenu inaga filayso oo runtii mid aada u weyn oo aan la qiyaasi karin, oo laga yaabo mararka qaarkood waxyaaba aan maandaydkeennaba ku jirin ama aan awoodaheenna ka mid ahayn in dadkeennu inaga filayo. Haddii intii aynu karo aynu qabanno, waynu abaal gudnay. Haddiise aynu ku mashquullo xafiiltankii yaraa ee dhexdeenna yaallay, inta halkan fadhida iyo inta maqanba, waxay noqonaysaa inaynu inana iskhasaarinay, dadkiina soo doortayna aynu khasaarinay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inaanay taasi dhici doonin. Waa qaadanaynaa dardaaranka odayaasha iyo guurtida Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil ugu wen yahay halka joogaa, waa qaadanaynaa insha Allahu tacala. Waxaanu rajaynaynaa inaanan tacabkiinana khasaarin, tacabkii shacabka ina soo doortayna aynaan khasaarin. Ma ciil qabno, rag ciil qaba ma nihin.
Qaab aan lahayn jeclaysi, eex iyo cid kale oo maaragtay cid uu maaragtay gaar si gaar ah uu isha ugu hayo, insha Allahu tacaala. Golahan waa golihii shacabku soo doortay, waxay ku fadhiyaan codka madaxweynuhu ku fadhiyo cod lamida. Waxaan rajaynaya odaytinimadii uu muujiyey markii shirgudoonka la doortay iyo hadalladii uu jeediyey inay waddadaasi noqon doonto ta inoo dhaxaysa, aynu dhammaanteen qaadi doono, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.